Maysuutis oo ku taalla moolka weyn ee Durdur Mool ayaa qiimo dhimis ballaaran u samaysay macaamiisheeda bisha barakaysan ee Rabadaan. Qiimo dhimistani oo soconaysa inta bisha barakaysan ee Rabadaan lagu jiro, iyadoo ay maalmo koobani ka hadhay munaasabadda ciidda awgeed. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay Keyse oo ah maamulka meheradda Maysuutis, waxaanu ka warbixiyey alaabaha kala duwan ee hayaan iyo weliba qiimo dhimista ay sameeyeen. Waa kan waraysigiina dhex maray Keyse iyo weliba aniga.
Macamil, waxaan sameynay qiimo dhimis 40% oo meherada oo dhanna ool. Waxaanu munaasabadda ciidalfidriga awgeed aanu macaamiishii intaa naga adeeganaysay aanu ugu celinaynaa, magaranaysaa, abaalkoodii, inaanu waxaas meherada gebigeedaba dhiskoon u gelino. Markaa soo dhawaada macaamiisha baan leenahay.
Discoonkaasi waa discoon intee le'eg?
Dhiskoonkaasi waa dhiskoon 40%.
Alaabaha haysaan maryaha maxaa ka mid ah?
Alaabahaanu hayno waxaa kamid ah suudharkii, shaadharkii, kabihii galaasiga ahaa, waxaan ku uri soft jeansyadii, jeanskii, waxaan ku uri tayadii, cadaradii, suumankii, wax naga dhiman ma jiraan. Daawadayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, meheradaha kale waxaan kaga duwanahay badanka dhaca inay alaabtii hore dhiskoon geliyaan, laakiin annagu waxaan kusoo kordhinay alaabo cusub. Wada arkaysaan, waxaan ku uri inay noo yimaadeen iminka.
Qiimo dhimistaasi muddo intee le'eg bay soconaysaa?
Qiimo dhimistaasi waxay soconaysaa ilaa iidda, insha Allah.
Bal waxaad ka warantaa meherada Maysuutis, marka laga yimaado qiimo dhimistaa samayseen, fariintaad macaamiisha u diraysaa maxay tahay?
Macaamiishta waxaan leenahay, maadaama intaasoo dhan naga adeeganayseen, waxaan leenahay abaalkiinii aada nagaga adeeganayseen baan dib igu soo celinay, soo dhawaada baan idin leenahay. Meheraddu waxay ku taallaa Durdur Business Center, gaar ahaan Careedeg, xagga hoose, dabaqa hoose.